War degdega: Mahad Salaad oo loo magacaabay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kale Sanbaloolshe oo daaqada laga saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay tallaabada ay qaada Villa Soomaaliya oo jahawareer ku riday Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, islamarkaana sidoo kale xaalka ee jiq ka dhigta xilli dib loo magacaabay agaasimihii hore NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo jawaab kulul ka soo saartay bayaan ka soo baxay shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa sidoo kale daawo doontaa wararkii ugu dambeeyey shabkad ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsaneed qaraxyada iyo sidoo kale dilalka oo xukun adag lagu riday, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo fashila sibir badan oo uu ka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta arrinta uu ka sheegay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale eed barnaamij wareedkeena koowaad ee Hugunka Wararka daawada ku daawa doonta. Halkan waa Hugunka Wararka, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaag asxaabtada, aragtidana qaybta faaladan gureebad. Ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir aan caadi ahayn ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyay magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Nise Mahad Maxamed Salaad, oo mar kale loo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka. Shirka uu gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana goobjoog ka hayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada, ayaa lagu meelmariyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee Mahad Salaad uu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Magacaabistan oo maanta dhaqan gashay ayaa aada loo hadlayaa toddobaadyadii lasoo dhaafa, waxaana in muddo ah diidanaa Sanbaloolshe oo dadaallo badan geliyay inuu difaacdo kursigiisa, balse uma suurtagelin, waxaana ugu dambeyntii laga qaaday xilka. Waxaana golaha wasiirada Soomaaliya ay uga mahad celiyeen shaqadii uu soo qabtay. Xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa sidoo kale suurtagal tahay inay ka careysudo beeshiisa uu muhiim u ah dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab, inkasta oo laga yaabo in si kale ama xil kale lagu qanciyo. Mahad oo horey usoo maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa mar kale xantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaartay. Ninkan ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si ugu tartamo xilka madaxweynaha Galmudug, balse wuu ku guuldareystay, taasi oo keentay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kordhin u samey madaxda dowlad goboleedyada. In Mahad Salaad dib loogu magacaabo xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, iyadoo Sanbaloolshe oo arrintaasi ka dhiidhinaya ama ka dhiidhiya oo u arkay bahdil siyaasadeed. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii May 2022 oo haatan u buuxsantay 3 sano, waxa uu bedelay taliyaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka. Soo celinta Mahad Salaad ayaa sidoo kale ka dhigan madaxweynuhu dib u soo celiyey saddex ka mid ah afartii taliya oo horey xilka uga qaaday. Si kastaba haatee, isbeddelka joogtada madaxweynuhu ku sameynaya wasaaradda difaaca, arrimaha dibadda, amniga iyo talisyada ciidamada ayaa mar walba hakad gelinaya horumarka dagaalka lagula jiro argagixisada, iyagoo sidoo kale abuuraya firaaq shaqo oo ay ka faa'iideysanayaan kooxaha argagixisada ee diida nabadda iyo sidoo kale amniga guud ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay jawaab deg deg ah oo ku aadan kasoo ama qodobada kasoo baxay shirkii mucaaradka oo xalay lagu soo gabagabeeyey hotelka Jasiiro ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey warmurtiyeedka kasoo baxay shirka mucaaradka, waxaana sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in aan mar kale dib loogu laaban teendhada Afisyoone. Fiqi ayaa laba qodob kusoo koobay falcelintiisa, waxaana sheegay in hadalka mucaaradka ay ugu muhiimsan tahay keliya inaan dib loogu laaban doorashadii dadbaneed, iyo sidoo kale in ay bogaadiyeen guulaha ciidamada qaranka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Warka mucaaradka waa in madaxweyne Xasanow ee walaalow teendhadaasi noo celin. Marka laga soo tago walaac, welwel iyo warbahaarka ay ararta ka dhigtaan warqadaha badan ay soo saareen, xubinta laga qaadan karo waa: kow, inay kasoo horjeedaan in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022, ayna taageersan yihiin hanaan doorasho oo daafuran oo heshiis lagu wadaya. Qodobka labaad, in ay bogaadiyeen dagaalka lagula jiro argagixisada, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya ay gadaal ka taagantahay, islamarkaana si weyn ay ama ee ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo shirkooda kasoo saaray 11 qodob ayaa dalbaday in doorashadu ay noqoto mid daafuran oo heshiis lagu yahay, si looga hortago qalalaase ka dhaca guud ahaan wadanka. Madashu waxay kasoo horjeedaa in doobi lagu laabto doorashada dadbaneed ee sanadkii 2022, waxayna taageersan tahay hanaanka doorasho oo daafuran oo heshiis lagu yahay, laguna gogolo xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan daafurki waa dastuurka dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2022 iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiyada doorashada ee uu ansixiyey baarlamaankii sagaalaad iyo sharcigii doorashada tooska ee uu meelmariyey baarlamaankii 10aad, ayaa lagu yiri nuqul ka mid a bayaanka kasoo baxay mucaaradka. Waxaa kale oo madasha hoosta ka xariiqday in dastuurkii la bedelay uuna halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya.
Dhinaca kale, mucaaradka ayaa dhistay isbahaysi u dhigma kan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doorteen hoggaan ka kooban guddoomiye, saddex guddoomiye ku-xigeen, xogeeye iyo afhayeen ku-meel gaara. Qaabdhismeedka hoggaanka ayaa u dhigan hanaan awood qaybsi oo kale, inkastoo xubnaha hoggaanka aanu ku jirin xubin ka socota beelaha shanaad iyo sidoo kale beelaha direed. Sikastaba, dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka ayaa cabsi weyn ku haya dowladda Soomaaliya, waxaana la sugayaa tallaabada xigta ee qaado Villa Soomaaliya oo weli ku adkeysanaysa doorasho qof iyo cod ah haatan diiwaangelinteedu ay ka socoto qaybo badan oo kamid ah Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga soo helaya ama waxay kasoo baxayaan duqeyn culus oo xalay Mareykanka uu ka fuliyay aagga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasi oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Daacish halkaasi ku sugan. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday koonfurta halka loo yaqaano Toga Miraale oo shalay uun laga xoreeyey kooxda argagixisada ee Daacish. Qoraal kooban oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay weerarkan cirka lala haleelay firxadka maleeshiyaha Daacish oo isaga cararay halkaasi, islamarkaana la gaarsiiyey khasaare culus. Qaar ka mid ah firxadka argagixisada ee ka cararay Toga Miraale waxaa duqeeya saaxiibada dowladda Puntland ee Mareykanka, waxaana la beegsaday iyaga oo cararaya meel koonfurta uga beega Miraale, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maamulka Puntland. Xaaladda weli waxay tahay mid kacsan, waxaana soconaya Betrakoob ay wado Puntland oo ku aadan khasaaraha kooxda Daacish lagu gaarsiiyey duqeyntaasi iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Shalay ayay ciidamada ammaanka ee Puntland ee howlgallada ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay guul weyn ka sooyeen dagaalka ay kula jiraan Daacish, waxaana sidoo kale soo dhammaaday wejiga saddexaad ee howlgalkooda. Puntland ayaa sheegtay in Sabtidii ay qaaday howlgal dhulka iyo cirka, kaasi oo ciidamadu ay ku qabsadeen fariisimo ay kooxdu ku lahayd aagga Toga Miraale. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaadan cagta la mariyay goobo ay ku dhumalaysanayeen firxadka argagixisada, islamarkaana ay cashir u dhigeen. Toga Miraale ayaa Daacish u ahaa saldhig muhiima oo muddo dheer ay ku sugnayd, waxaana haatan cagta mariyey ciidamada uu kusii siiqaya buuraha hoostooda ee gobolka Bari. Sikastaba ahaatee, marka loo eego warbixinta ka imaaneysa ee goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buraha Calmiskaad ayaa lasoo sheegayaa inuu soo dhammaaday, islamarkaana ciidamadu ay ku xureeyeen dhul ballaaran oo buraley ah. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedka aad kala socotaan bartaan kulena YouTube-ka ee Hugunka Wararka halkaasi inugaga daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabtaada dhataana qaybta falada nugula. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.